Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo waayihii ciyaareed ee Hargeysa Stadium, iyadoo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ciyaartooyo waaweyn ay fursad u heleen inay ka soo muuqdaan sanadkan. Garabkayga waxaa taagan tababaraha kooxda wasaaradda warfaafinta, Maxamed Soomaali, oo ka mid yahay isaguna ciyaartooyadii hore ee soo maray ee weliba garoonkan ka soo muuqday. Maxamed ma doonayo inaan ina sii wadaago kooxuhu soo maray, laakiin isagaan doonayaa inaan bal afkiisa aynu ka soo saarno. Maxamed, kooxihii bal waagii hore aad Hargeysa Stadium aad ka ciyaari jirtay, bal kooxihii aad soo martay yaa ka mid ahaa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kooxyaha ka ciyaari jiray waxaa ka mid ahaa kooxda wasaaradda caafimaadka, sidoo kale kooxda wasaaradda maaliyadda Nurudiin la odhan jiray, iyo kooxda asluubta oon ahaa dadkii bilowgii lagu aasaasay.
Bal berisimaadkii hore iyo berisimaadkan bal maxaa la is odhan karaa waa u dhexeeya?
Berisamaadkii hore iyo kan waxaad moodaa inuu kan ka xiisa badan yahay.
Marka garoonka la eego.
Marka garoonka la eego. Halkan anigu waxaan ku ciyaari jiray isagoo waxa weeyaan dee ciida oo waxa weeyaan sida imika cadaaladda badan xitaa ay u jirto tartamada ee garsoorka iyo xeerka iyo nidaamka uu leeyahay, aanu markaasoo kale uu ku yaraa. Laakiinse sanadkan inaanu helo Ramadaantii waxa weeyaan dadka hadda ka ciyaaray garoonka weyn Hargeysa Stadium, aad baan ugu faraxsanahay.
Booskiibaad ka ciyaari jirtay haddaad dadka dubacda xasuusiso bal?
Anigu waxaan ka ciyaari jiray booska sagaalaad ayaa ka ciyaari jiray, weerar baan ahaan jiray. Sidoo kale labada garab waan qaban jiray, seven iyo kolba halkii loo baaho.
Kooxaha tilmaamtay koob ma kula guulaysatay Hargeysa Stadium?
May, weli koob kalama guuleysan.
Laakiin adiga tababara baad ku guulaysatay.
Anigoo tababara waan ku guuleystay. Waxaan rajaynayaa insha Allah maasi ciyaari karaya.
Ciyaartooyada Ciyaartooyadii Hargeysa Stadium aad ku soo martay, ma xasuusataa hal iyo laba haddii aad ka xusi karto saaxiibadaadii hore aad wada ciyaari jirteen?
Saaxiibkay Cabdikariin Sheekhaawi oo kale, saaxiibkay Macalin Iidaan oo kale, saaxiibkay Macalin Saciid Fiyeer oo kale, niman badan oo waxa weeyaan dee legends ah oo kubaddana waxa weeyaan aniga igaga sii fiicnaa ayaa habeen kula ciyaari jiray.
Muddo intee leeg baa kugu dambeysay inaad Hargeysa Stadium ku ciyaarto?
Hargeysa Stadium 2015-kii ayay igu dambeysay inaan ku ciyaaro, 13-kii meelahaas ayay igu dambeysay in kubadda ka fadhiista.
Waxaad kusoo noqotay adiga tababare oo horyaalka heerka labaad ku guulaystay.
Anigoo Ku guuleystay ayaan kusoo noqday.
Waa hagaag Maxamedow, xilligaas weerar baad ahayd, difaacyada markaa la odhan karo xilligaa Maxamedow halis bay ahaayeenoo waqtigii ugu wanaagsanaa bay ku jireen, yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Ayaalo Galbeedi oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa niman badan oo wanaagsan oo fiican bay jireen. Iidaan oo kale wuxuu ahaa nimanka ugu wanaagsan. Khayr Calikiin oo kale waxay ka mid ahay nimanka ugu wanaagsan waxa weeyaan difaacyada ka ciyaara. Nimankaasaan aad ugu sii xasuustaa kubadda cagta.
Waa hagaag, goolal aad ka dhalisay ma jiraan oo saameyn kugu lahaa?
Waxaan xasuusto oo waxa weeyaan dee gool waxaan haddii ay rekood ahaan lahaayeen ama ay kuwaasaa saameyn ugu lahaa.
Waa hagaag, bal Maxamedow, haddaynu eegno iminka garoonka oo kale, laba gool baa iminka halkan kala jira. Adiga marka la eego Maxamed Soomaal ahaan, labada gool keebaa kuu fudaa, keebaa la is odhan karayay kuu saamaxay inaad goolal aad ku dhaliso?
Anigu kanaaba dee gool kan hoosaaba dee aniga ii ahaa waxa weeyaan kaan goolasha ka dhaliyey. Sidoo kale dee ninka weeraryaankii markuu waxa weeyaan dee garoonka soo dhex galo, labada goolba mubaax bay ku noqonayaan inaad Hargeysa Stadium waa garoon isku siman oo wanaagsan oo mararka qaar aan xitaa ku jaamgarayn karin dabaysha iyo xaalado kale, maadaama uu yahay garoon siman. Xitaa markuu ciid ahaa sidaasoo kale unbuu ahaa.
Waa hagaag, fursad baad u heshay koobka Ramadaan inaad ciyaarto, bal maxay kaaga dhigantay fursadda muhiimka?
Caafimaad ahaan bay horta nooga dhigan tahay. Waxa weeyaan dee dhalinyaro markaa tahay inaanad isiloobin oonad isku ilaawin in waxa weeyaan baruur badan ay ku fuusho, maskixiyan iyo waxa weeyaan jir ahaanna aad isku dhisto, waxay muhiim u tahay caafimaadkaaga. Waad arkaysaa xanuuno badan baa ummaddii saameeyey. Qofkii isagoo intuu wax cuno fadhiyo uu gurigii joogo ayaa lagu odhanaya ina yaroo weliba dee aan 30 jirkii wax badan aan dhaafin macaan baa dee ma garanaysaa jira. Marka caafimaad ahaan annaga iyo dadka waaweyn ee dee kubadda ma garanaysaa ciyaarayaba caafimaad ahaan bay u tahay. Waana kusii dhalinyaroobaysaa haddaan ciyaarada.
Su-aal kaftan aan kuweydiinaya ugu dambeysa Maxamed, waxaa lagu arkaa macalin adigoo ah macalin inta badan aad u kullo xamaasi ah. Marka waagii aad Hargeysa Stadium ku ciyaari jirtay adigoo weeraryahan ah, ma saasoo kale aad u kululeed mise xaaladda macalinimo ba
Markaasoo kale waxa weeyaan nin iska degan baan ahay, iska qabo, waan xaaladaan baa ahaynbo. Dadka nala ciyaaraya ama naga soo horjeeda ayaa laftirkooda qaar annaga naga xaalad badan ba ahaa, oo mararka qaar dee waxa weeyaan rag kuwaabinaya xataa ayaa jooga, waxa weeyaan oo dee garoonka aad kula soo kulmaysaa oo aad ku arkaysaa. Dee baashan unbaa dee saameynteeda iska wadatee marka insha Allah.
Aad waa mahadsantahay Maxamed.
Ka faa'iidaysa macmil qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku iibso rasiifarka Astaan $19 oo keliya.